Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Maamulka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geeyeen deegaanka Gudhaa oo 60 kilomitir u jirta deegaanka Raaskambooni, oo maalmihii ugu dambeysay dowladda federaalku ciidamo aad u tiro badan oo qalabaysan ay geysay. Waxaa sidoo kaleeto ay doome ku qaadeen, waa maamulka Axmed Madoobe, hubka waaweyn sida dhishiikayaal tiro badan oo weliba tiradooda lagu sheegay inay 50 kor u dhaafayaan, iyo weliba gaadiid dagaal oo ay doonayaan in ciidamada Gudhaa la geeyey ay ku dagaalamaan. Waxayna isku diyaarinayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen ciidanka dowladda federaalku ay geysay deegaanka Raaskambooni. Dowladda federaalkuna duulimaadyo toosa ayay maalmaha inugu soo aadeen ilaa oo ka bilaabatay weliba maanta ay ciidamo iyo agab militariba ay ku keeni doontaa deegaanka Raaskambooni, oo ciidamadii ugu badnaan hadda ay joogaan. Ilaa dhowr kun oo askari ayaana lagu soo darayaabaa layidhi, oo maanta weliba ka bilaabato ilaa 10-ka maalin ay nagu soo aadan afar duulimaad ama afar diyaaradood oo ciidan iyo agab un wada ayaa kasoo degi doonaa deegaanka Raaskambooni. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay sheegeen inaysan diyaarad halkaasi kasoo degi karin, diyaaraddii kasoo degtana la burburin doono oo lidka diyaaradaha ay u diyaariyeen oo lagu garaaci doono. Haddaba waan dul istaagi doonaa abaabulka u wada Axmed Madoobe ciidamada halkaasi la geeyey iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladdu ay halkaa kusoo daadguraynayso ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, Madaxweyne Xasan wuu garnaqsaday. In badan oo idinka midana codka aan idin dhegaysiin doono waad wada dhegaysateen oo waad aragteen, waana codkii uu ka jeediyey masaajidkii madaxtooyada shalay uu ka jeediyey weeye, qaybo yar oo ka mid ah. Xaqiiqada qofku haddii uu ka hadlo ma aha inaad iska mucaarado ama aad tiraahdo ninkan waa nin khaldan ama si isku siyaasad haddiina ahayn, inaad qofka ugu garowdaa la rabaa waxyaabaha xaqiiqada ee uu ka hadlo. Bal horta codkan aynu wada dhegaysano.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xurey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana naga dhaafaan kula kaftami jirin. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn, oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay?
Waayahay, waad wada dhegaysateen Xasan. Maxaa idinka soo baxay intaa uu sheegay? Ilma adeeryaalow, xaqiiqo ma tahay mise ma aha? 13 sane Axmed Madoobe ma joogaayo? Sanadkii 14aad ma u socdaa? Xaggee xoreeyey? Dhul halkee ka hayaa? Muxuu gacan maanta ku hayaa? War ma waxaan ah Kismaayo Afmadow ahayn buu Axmed Madoobe hayaa? Ma labadaa waxaan ahayn ayaa dalkii Jubbaland gacanta ugu jira? War maxaad ku taageernaa? War maxaan oga aamusnaa? War maxaan shan kaloo cusub ku siinaa? War muxuu qabtay? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, runtaan isku sheegaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacala. Idinkana aragtidiinu waa noo muhiim. Haddaad iga soo horjeedo waxba dhib iguma hayso, adoon caytabin oo xaqiiqada soo bandhigaya, ra'yigaada soo bandhig oo qaybta commentiga kusoo qor. Haddii aad caytamayso, dee caydu ay kula quruxsanaatana, dee waa u madax bannaan tahay. Gacanta aad wax ku qorayso iyo afka iyo ra'yigaadaa iskale, waad soo qori kartaa. Aynu ku bilowne, maamulka Jubbaland waxa ay labadii maalin ee ugu dambeeyey diyaariyeen ciidamo tiro badan oo ay geeyeen deegaanka Gudhaa oo 60 kilomitir u jirta deegaanka Raaskambooni. Ciidanka halkaa lagu diyaariyey waxaa loo diyaarinayaa inay weerar ku qaadaan ciidanka dowladda Raaskambooni jooga. Waa ciidanka militariga Soomaaliyeed weeye ciidanka loo diyaarinayo. Ma aha argagixiso, ma aha nimanka dhulka haysta, ma aha nimanka Kismaayo laga celcelinayo ee Buulo Xaaji oo 30 kilomitr ka yar u jirta magaalada soo weeraray ma aha. Waxa weeye loo diyaarinaya ciidanka, waxaa loo diyaarinaya wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo waxa weeye dhiigoodii iyo waktigoodaba u huraya ummadda Soomaaliyeed sida cadowga ay uga dulqaadi lahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Kismaayo laga daadgureeyey Hubkii ugu cuslaa oo bakhaarada iskaga jiray 14-ka sane ee Axmed Madoobe uu joogo, beesha caalamka hubkay siisay iyo wadamada saaxiibada laha Jubbaland hubkii la siiyey, wixii uu gatay mooyeene wixii kale bakhaarku iskaga jiray, lama soo saarin. Hadda waxaa loo soo saaray dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu laayo, ciidanka xoogga Soomaaliyeed in lagu laayo, lagu weeraro ayaa loo soo saaray. Doomaa lagu daadgureeyey. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in 50 qoryaha dhishiikayaasha ka badan weliba in la qaaday xalay ilaa iyo shalay oo dooma lagu qaaday, isla markaana la geeyey Gudhaa oo ciidanka halkaa jooga lagu qalabaynayo oo la doonayo in dhalinyarada xoogga Soomaaliyeed ay weerar ku qaadaan. War Ilaahay baa inagu dhaariye, ma waxaasaa hadda maamul ah? War ma waxaasaa bini aadanima? War ma waxaasaa raayi ah? War ma waxaasaa hoggaan Soomaaliyeed la dhihi karaa? War ma waxaasaa bulsho aan 13 sano ku dhowranayna haddana shan kale kusii dhowran karnaa? Waxaasa hadda dad ku dhowran karnaa? War dadka la weerarayo magaalada Kismaayo, argagixisadii baa afarta gaar ka taagan oo cashuuraha ka qaadata oo xukunkooda ka dadka lagu kala hagaa oo ka shaqeeya. Magaalada Kismaayo guryaheeday kula nool yihiin. War hubka loo dirayo 200 oo kilomitir wiilal Soomaaliyeed lagula dagaalamayo, ma argagixisada lagu xoreeyo? Ma caasimadii Jubbaland lagu xoreeyo? Ma degmooyinka Jubbada Hoose lagu xoreeyo? War ma dhulka maqan lagu qabto? Ma dhulka maqan lagu qabto? Waa ayaan daro inteeda leeg weye. 13 sano oo aan bulshada reer Jubbaland haddaan nahay Ogaadeen aan hortaagnayn, dhaxalkeedii waxay noqotay maanta inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku duulo. Kuwo badan oo idaawanaya oo haybta aan ka hadlay ah oo waxa weeye mar walbana commenti soo qorana waxay leeyihiin: "Sayidka yaan la taabanin, sayidka waa guulwade, sayidku waa hebel hebel, sayidku horumar buu wadaa, sayidku sidanuu sameeya." War miyaana Ilaahay ka baqaynin? Miyaana Ilaahay ka cabsanaynin? Miyayna ahayn dad xumaantana iska qabta, wanaaggana isfara? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn dad ka xun iska soo qabta, ka fiicanna booska u dhiibi kara? Miyayna ahayn? War miyayna ahayn dad go-aan gaari kara? Axmed Madoobe 13 sano kadib soo maanta hubkii lagu xoreyn waayey Jubbaland ma aha hubka loo sii wato dhalinyarada Soomaaliyeed? Soo hubkaa maha hubka laleeyahay shalay lagu faantamayo TV-gii dhanaa ee Jubbaland loo soo qorayo? Diyaarad Maleeshiya waday baan duqaynay, diyaarad Maleeshiya waday ayaan duqaynay. Waa diyaaraddii ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Miyaana inagu rajo ka qabin inaan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqono oo aan hogaamino? Miyayna rajo ka qabin? Waa ayaan daro inteeda leeg weeye inaan dulmi isku garab istaagno oon iskugu hiilino. Ceeb bay inagu tahay. Weliba Ogaadeen haddaan nahay inagu Soomaali qabiilada ugu badan baan nahay, jamhuuriyadaan nahay, wadamada Africa o dhan baan waxa weeye yaan ka talinaa, deriska dhan baan ka talinaa. Soomaali hoy bay naga dhigatay markay soo qaxday. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaan xeerino oo maanta inagu jaanisyo badan baan helnay, fursado badan baan helnay oo wadamada deriska aan ka helnay. Weliba way inoo fududahay inaan madaxweyne ka noqono Soomaaliya, way inoo fududahay. Ee ma aha inaan cadiifad iyo qurun aan abuurno aan waxba ka jirin. War dowladda federaalka dhalisheeda waa la sheegi karaa. Xasan labiyo waxa weeye 3 sano unbaan ku akrinayna on dhahnaan dhaliisheeda sheegnaa. Maxay tahay ninkan aan dhaliishiisa la sheegi karin? Maxay tahay ninkan aan la bedeli karin? Maxay tahay ninkan aan kursiga lagula tartami karin? Maxay tahay ninkan aan dhulka waad maxaad u xoreyn weyda aan la dhihi karin? Maxay tahay isla xisaabtan la-aantan? Maxay tahay waxan? Maxay tahay 13 sano Axmed Madoobe inuu hor taagnaa haddayna maanta runta u sheegi karin oo ayna dhihi karin: "War 13 sanaad joogtay, dhulki waxaad qabatay male, hal tuulo maada xoraynin, dhulki waa maqan yahay, orodoona dhaf," haddayna dhihi karin oon dulmi iyo been iyo propaganda iyo horumar buu wadaa intaan $500 ilaa $200 aan ka qaadano aan ku garab istaagno. War mustaqbalkii ummadeenu sooma dhumayso? War soomeyna baabino hadda maamul goboleedyada kamayna hadhin. War waxaan leeyahay dadka Kumade iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo qashin iyo balaayo waxaa ku difaacayo, waxaan maanta difaacno ma aragno. Marar badan baan Axmed Madoobe soo difaacnay, kursiga ku sharafnay, u sacabatunay, laakiin maanta ceeb waxaan ahayn oo maantaan ka dhaxalay ma jiro. Shan kaloo cusubna innaga unbaa baaba'ayna oo sii baaba'ayna mooyeene wax laga faa'iideeya ma jiro. Kumado horta taa ha ogaado, oo kalbabax dadka wax soo ha ogaadaan, oo Daarood ha ogaado, Oo Ogaadeen oo jifadii uu Axmed ka dhashay ah, runtu waa taase, ha ogsoonaadaan. Maanta waxaa loo baahan yahay oo badbaadada Jubbaland ku jirtaa inaan isbeddel keenno. Ma aha Axmed iyo aan u hiilinayo, waxaan ka wadaa Xasan aan u hiilinayo, Xamse aan u hiilinayo, ma aha qorshuhu sidaa ma aha. Xamse iyo Xasan oon taaka iskaga qabanayno ayaa waxaan samayn karnaa isbeddel inuu deegaankeenu ka dhaco. Axmed intuu iskugu yeedho wakaase bulshada inay midowda idinkaa arki doonee, intuu iskugu yeedho saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, daneeyaasha siyaasadda Jubbaland, intuu iskugu yeedho, miiska ha saaro talada oo ha yidhaahdo: "War wixii iga qaldamayna waa iga qaldamayna, hana la cafiyo." Wakaase qof u dhiibta ha yidhaahdo, ama ayn ahayn doorasho ha la qabto oo xor iyo xalaala. Laakiin inuu yidhaahdo waan isku caana shubi, waan iska joogi, ciidankii dowladdan la dagaalami, Shabaab argagixiso intay jirta lama dagaalamayo, qori kuma ridayo, ciidan uma dirayo, dhulka ma xoraynayo, waan iska joogayaa. Marka la weysweydiina uu yidhaahdo dagaal baan qaadayna, dagaal baan qaadayna, dagaal baan qaadayna uu yidhaahdo, war waa ayaan daraynteeda leeg, war waa ceeb, war jiritaankeenay ceeb ku tahay, war jiritaankeenay mugdi ku tahay, wax loo dulqaadan karana ma aha. Waxaan leenahay haddii la isqabanayo oo talada la wada leeyahay oo Axmed Madoobe cid qaban kartaay ay jirto, dhalinyarada Daraawiishta Jubbaland ee Gudhaan lagu ururinaye Raaskambooni bay weerarayaan laleeyahay, ha ka joojiyo, ha ka joogaan arrintaa. Ciidanka Daraawiishta Jubbalandna waxaan leeyahay cid walba iyo dhinac walbay taageersan yihiinba, Axmed Madoobe waa gabal dhacay, waa nin duqoobay. Kursigan maanta hadda waktigan cusub ee uu haystana dhammaysan mahayo, waa lagula dhegan yahay. Waktigii hore loo ogolaayoo kale ma aha. Yaan dhiiqa lagu halaynii gelinin, yaan layna khaldin, yaan walaaladiin la inagu khaldin, yaan walaaladiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laynaga horgeynin. Diida, hala dagaalamina, ku jira xeryadiina. Haddiina argagixisan la dagaalamaynin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad ha ku ridina. Ceeb bay nagu noqonaysaa, mustaqbalkaaday dhaawacaysaa. Haddaad dhimatana naargalaa tahay oo janno geli maysid, sababtoo ninkaad la dagaalamayso waa walaalkaa oo xabad aan kuu wadanin oo cadow xabad u wata oo aan kula dagaalami rabin oon adiga kuu soconin. Ciidanka dowladdu ay keentay Raaskambooni uma socdaan inay ciidan Jubbaland la dagaalamaan, uma socdaan inay xataa ay waxa weye xabad qash ka siiyaan. Waxay u socdaan argagixisada inay la dagaalamaan bay u socdaan. Xaqiiqadeeda hadda doonaysaan, ka daaya xabadda iyo abaabulka waxa weye laynagu soo wada diida oo ka hor imaada, ha ku ridina. War haddaad aakharana aad gashana naar baad gelo, waxa weeye waxba kaama horeeyo walaalkaa adigoo la dagaalamaya haddii lagu dilo oo xabad ku ridaya. Haddaad adduunka ku noolaatood kasoo badbaadana, magaxumo iyo foolxumo iyo ceeb waa kuu taallaa. Maxaad ula dagaalamaysaa marka? Maxaad ula dagaalamaysaa? Arrintaa ka joogaan leenahay. Dowladda ciidan bay maanta soo wadaa, kuwo kale keenaysaa. Waxa loo socdo waa dhulka hawdka ee Jubbada Hoose ee argagixisadu ay dhasha dhigatay oo la doonayo bulshada Soomaaliyeed in laga saara wey. Wax kaloo annagu aan ognahay ma jiro. Haddii ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland baan weeraraynaa ay dhahaan, annagaa garab inagu noqonayna, annagayna garab istaagayna, bulshada reer Jubbaland ware waxa weeye baraarujinayna, abaabulayna, garab iyo gaashaan baa inagu noqonayna. Laakiin waxaan ogsoonahay oo weliba aan ku dhaaran karaa in ciidanka dowladda Soomaaliyeed halka ay geysatay militariga Soomaaliya aysan maanta xabad ku ridaynin ciidan maamul goboleed oo dhisan, wiil Soomaaliyeed oo diriis iyo uniform qaba oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa uga dhegan yahay, inaysan xabad ku ridaynin baan ogsoonahay. Yaan la inii adeegsanin marka idinkana yaan la inii adeegsanin. Waa inaad fahamtaan, ma aha inuu qof kursiga inagu ilaashado oo isagu ilmihiisa biilkiisa inagu ilaashado oo idinkana dabka laynagu shuba, ma aha. War adigaba mustaqbal baad leedahay, waalid baa ku soo dhalay oo ku koriyey, ilmaha ku sugaya ama reer inaad samaysaaba ku sugaysaa, rajaad nolosha ka leedahay, aakharana inaad janno gashaad rabtaa. Maxaa adiga aakhiradaadana u luminaysaa, adduunkaadana u luminaysaa, oo waxa weeye halaag isku gelinaysaa? Kumaba soo socdaane, maxaa adiga lagugu adeegsanaya oo dagaal lagugu waxa weye lagugu adeegsanaya oo nin doonaya inuu wax ka dhamaysto dowladda federaalka ama wax ka u ogolaato oo adiga xaabo kaaga dhiganaya? Ha yeelina, ha yeelina. Weliba ku darsada, ciidanka dowladda ee halkaa jooga waa ciidan awood la weye. Idinkoon isku soo dhowaanin baa layna gubi. Diyaarado dagaalla way haystaan, diyaarado waxay haystaan qoryaha waaweyn ku rikaban yihiin. Kuwa maanta hadduu Axmed Madoobe tabar leeyahay, Kismaayo markay dusha ka sawirayeen garoonka iyo ay sawiranayeen bartamaha magaaladii madaxtooyada guriga ku jira ay sawirahayeen, markaas buu wax iska qaban lahaa hadduu awood leeyahay. War jooga dhimayo, meeshaa ku dhammaanina.
Aakhirana naar ha gelina, adduunkana ha ku baabi'ina. Taas waxaan leeyahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Ciidanka dowladdana waxaan leeyahay ha la gegsado, ha la dulqaato, xidhiidh ha lala sameeyo dhalinyaradaas, ha la soo dhoweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Hadallada deelqaaf kale ee idinku ciidan baa tihiin, Xasanna malah inama laho, Xamsena inama laho, Axmedoobena ciidan baa tihiine, hadba kii madaxweyne ummaddaa Soomaaliyeed baad ciidan u tihiine, hadallada deelqaaf kalena ha la iska ilaaliyo. Weliba askarigii hadallada deelqaaf kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland kula hadlo ha la soo qabto. Axmed Madoobe weeye ninka layshayo, ma aha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ma aha shacabka Jubbaland. Waxa layshaye la doonayo in bulshada laga soo qabto waa Axmed Madoobe, asaga keligii wey. Xataa maaha kuwa la shaqaynaya ee la adeegsanaya wasiirada kusheega ma aha. Axmed Madoobe wey waxaan rabna inaan soo qabanno ee bulshada dhaaf leenahay een la hadlayno Axmed Madoobe. Marka waxaad haysaan waa baab kale, laakiin ciidanka Daraawiishta iyo shacabka reer Jubbaland hadal deelqaaf leh ha ku hadlina oo ha ku dhihina, taasaan iyagana leehay. Dhinaca kaleeta, Xasan shalay waad maqlayseen khudbadiisii, anu waan ka mashquulay, qeybtaasaan hadda idiin soo qaaday. 13 sano, sanadkii 14aad oo socda, hee hal tuula mausan xoreynin buu yidhi Jubbada Dhexe. Jubbada Hoosena laba magaala laga hayaabiyo, Kismaayo, Afmadow. Gedana waad ogsoon tihiin, macaan weligii ma tegin baa laysu Kismaayo uu tegey. War hadalkaa ma beenba? War hadalkaas ma beenba? War Xasan waxaan isku hayno waan isku haynaynaa, laakiin xaqiiqada waa madaxweyne Soomaaliyeed oo isagu si sharciga ku joogo la doortay weeye. Isagaa hadda sharci ku jooga. Wixii aan isku hayno iyo wixii siyaasad xumaa halkan baan u fadhinay oo maalin walba dhaliisheeda hadda hadday soo dhacdo dhaliisha xogtan arko waan soo gudbi, waana karbaashi, waana qabanaya. Laakiin sidaasi lamid a waxyaabaha garta uu qofku kuleeyahay waa in la siiyo weeye. Waxay Soomaalidu dhahdaa: gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. War hadalkaasoo gar kuma laha Xasan, soo run maaha? War soo run maaha? 13 sano maanta Axmed maxaan ku faantanaa? Bal sheega waxaan ku faantano. War ogaadeenow, qabiil baa waxa weeye Soomaalidu isku fahamtaaye. War ogaadeenow, 13 sano maxaan ku faantanaa? Maxaan ku faantanaa? Kismaayaan hayna maan dadka ugu sheekaynaa? Away dhulkeennii? Away degmooyinkeenii? Away ogaadeen dhulkuu tegay? Away caasimadii Jubbaland? Away ummaddii reer Jubbaland? Xaggeen ku ognahay ummaddii reer Jubbaland? Haddii xataa dhul aan la xoraynin, kuwa xortee dhulkooda xoraystay sida gobolka Gedo maxaan calaqaad ula samayn weynay? Daarood bay ahaayeen, walaaladeen bay ahaayeen, dad kuwii inoogu dhowaa bay ahaayeen. Maxaan ugu yeedhi weynay? Maxaan dib u heshiisiin u samayn weynay? Nimanka odayaashee Gaaris iyo ka qayliyaya meesha la yidhaahdo, ka qayliyaya iken Dhooble iyo ka qayliyaya Afmadow iyo baashi la yidhahdo Kismaayo, nimanka odayaasha duqeyda ciroolayaasha maxay hal marna u dhihi waayeen: walaaladeen tabashay qabaane, aan intaan u tagno dhedhexaadino oo aan qaboojino oo aan bogsiisano? Maxay u dhihi waayeen? Gobolka Gedo wa kaa go-ane, dhinaca u go-ane, maxay u dhihi waayeen? Ma aysan dhihin. Maxay u dhihi waayeen? Axmed Madoobay daba fadhfadhiyaan, wixii ka soo hara oo usoo sheego bay miidiyaha la soo fadhiistaan. Waa la haystayaal weeye. Ayaan darro weeye maanta inay odayaasheenni iyo isimadeennii dhaqanka la haystayaal ay noqdaan. Ceeb bayna inagu tahay, ceeb bay idinku tahay. War waxaan leeyahay dib ha la iskugu noqdo. Axmed ummadda in laga dhex saaro ayaa dani ugu jirtaa. Ma aha micnaheedu inaan leeyahay cadow baa waxa weeye taageeraynaa iyo wax baan taageeraynaa. War bulshada waa kumadoo dhan ma Axmed baa? Ogaadeen oo dhan ma Axmed baa? Axmed buu ka bilowdaa, Axmed buu ku dhammaadaa miya? Ma jiro qof aqoon-yahan oo isaga dhaama? Ma jiro qof kaloo siyaasi oo wax lagu bedeli karo? Ma jiro? Awey dadkii? Awey waxgaradkeenni? Awey? Ilaa Axmed jabhad buu ahaayo, nin argagixisada la shaqaystu ahaaye. Awey dadkii waxbartay ee ogaadeenka? Awey? Ma qof kale intaad soo qabataan ka gubadashaan dhada Axmed meesha dhaaf maa la dhaho oo kaa bulshada la dhaho isku keen? War hogaamin xumada waxaa laga dhaxlaa inay bulshadu ay baaba'daa laga dhaxlaa, waxaa laga dhaxlaa magac xumo, waxaa laga dhaxlaa hogaamin xumada inay bulshada iyada ay bulshada ka faga waxa wey ka fallaalowdo oo ay ka tilmaanaanto oo ha dhowto mar walba lagugu ceebsado. War hadda maanta maxaan ku kaftanaa? Maxaan dhahnaa? Axmed Madoobe ayaa waxa weeye 13 sano, 14 sana xukunka hayseene, maxaa qabateen baa nala dhihi. Maxaan ragga qayrkaan annaga kula kaftanaa hadda? Maxaan dhahnaa? Waxaan leeyahay markaa bulshadaas aan haybteeda sheegayeen magac dhawahayo, war intaan dib iskugu noqotaan, Axmed maanta bulshada dan uma ha laga qabto.